Inaanan annagu ka boliis ahaan mas-uuliyadda amniga ee doorashada ee berri halkaa lagu qabanayo aanaan damaanad qaadi karin, oo aanaan sidii maanta aan u damaanad qaadnay aanu iri diyaar baanu nahay aanaan diyaar u ahayn. Mas-uuliyiin baa gacanta ku haya in la qabanayo in kale. Annagu waxaanu leenahay talo, taladeennuna waxa weeye in dib loo dhigo asbaabaha awgeed iyo amniga darti.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka Abriil sanadka 2022. Saakeena qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qaybka xiisad dagaal oo saaka ka jira magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaq ciidan oo caasimada laga dareemayo iyo sidoo kale doorashada guddoonka baarlamaanka oo saaka halis ugu jirta inay baaqato. Xaaladihii ugu dambeeyay Muqdisho, dhaqdhaqaaqa ciidan iyo ciidamo badan oo wadooyinka caasimada ah lasoo dhoobay. Warkii ugu dambeeyay xaaladda Muqdisho ayaan si guud idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiirka amniga Soomaaliya wuxuu xalay shaqadii ka joojiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya kadib markii la sheegay taliyaha booliiska ciidamo wata inay qabsadeen teendhada Afisyooni oo maanta qorshuu yahay in doorashada ay ka dhacdo. Afar arrin oo u sababeeyay wasiirka amniga Soomaaliya inuu shaqa joojinu ku sameeyo taliyaha booliiska, warbixin ayaa idinkaga haya. Taliya Xijaar oo ah taliyaha booliiska shaqada laga joojiyo qudhiisa waa uu hadlay, wuxuuna dalbaday in doorashada dib loo dhigo, gaar ahaan doorashada guddoonka baarlamaanka. Asaga iyo ciidamadiisa ayaana la wareegay teendhada Afisyooni. Wararkii ugu dambeeya idiin soo gudbin doonaa sababaha taliya Xijaar uu dalbanayo in doorashada dib loo dhigo. Xubnaha guddiga doorashada ee guddoonka baarlamaanka qudhooda ayaa laba dhinac u kala qaybsamay, kuwaasoo qaarkoodna soo jeediyey in doorashada maanta laga saaro xubnaha Ceelwaaq laga soo doortay. Kala qaybsanaanta in guddigu laba dhinac u kala jabaan ayaa lagu eedeynaya kooxda Farmaajo in xalay dhaqaalo badan ay ku bixiyeen. Warbixin ayaan kaga hayaan. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa diiday amarkii ra-iisul wasaare Roble ee ahaa in ciidanka AMISOM ay la wareegaan amniga teendhada Afisyooni oo maanta doorashada hayda inay ka dhacdo. Waa maxay sababta u diiday amarkaasi Farmaajo? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Waxaa kaloo qaybka Farmaajo oo ciidamada amniga qaranka u isticmaalaya joojinta doorashada iyo ciidamadii faraha badnaa ee dowladdu oo maanta banaanka loo soo dhoobay. Dhammaanba dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira magaalada Muqdisho ayaan si guud u eegi doonaa. Ra-iisul wasaare Roble oo 2 saacadood kadib kusoo wajahan magaalada Muqdisho kadib safar hal maalin qaatay oo ku joogay magaalada Zurich ee dalkaasi Switzerland, warbixin ayaa idinkaga haya saaxiib yaal soo gaabashada safarka ra-iisul wasaaraha. Kama marna xaaladihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ciidan iyo xaaladda Muqdisho oo aan si guud u dul istaagi doono. Doorashada guddoonka baarlamaanka maanta miyay dhici doontaa mise way baaqan doontaa? Maxaase ka dhici kara teendhada Afisyooni mar haddii dhinacyadu ay kala qaybsameen, taliyihii booliiska la shaqada laga joojiyey? Xaalka Muqdisho se muxuu noqon karaa? Dhammaan warbixinadan ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiib yaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahinina. Soo dhawaada saaxiib yaal, mar kale aan ku bilaabo warbixinadeena subaxnimo. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa si weyn hadda loogu deerinayaa marka loo eego dhaqdhaqaaqa ciidana caasimada ka jira, iyadoo rajo aan badnayn laga muujinaya inay maanta qabsoomi doonto doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo lagu ballamay 27-ka Abriil maanta inay ka dhacdo teendhada Afisyooni. Ilaa wareedyo ku sugan caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa janalkeena Sirta Warar ku sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo Farmaajo isticmaalayo banaanka usoo saaray. Wadooyinka caasimada ayaa lasoo dhaaway ciidamo fara badan, gaar ahaan wadooyinka aada eerboorka Madiina Gate oo ah halka laga galo teendhada Afisyooni doorashada lagu qabanayo. Ra-iisul wasaare Roble kooxdiisa ayaa la sheegay inay ku adkeysanayaan qabashada doorashada guddoonka baarlamaanka in maanta aysan dhaafin. Ilaa wareedyada ayaa sheegay in Farmaajihii kooxdoodana ay diiday in doorashada maanta la qabto. Sidoo kale Farmaajihii kooxdooda ayaa ka ordaya in doorashada guddoonka baarlamaanka ay ka qaybgalaan 16-ka kursi ee Ceelwaaq laga soo doortay. Ciidamo badan oo koofi guduuda oo si toosa kaga amar qaata Farmaajo, ciidanka Waran Iyo Duufaan ayaa la sheegay in saaki lagu fasaxay caasimada Soomaaliya Muqdisho, kuwaasoo wadooyinka qaarkood ku jiray gaadiidka waaweyn ee beebaha ah iyo weliba gaadiidka kale, si aysan xildhibaanadu ugu suurtagelin inay tagaan teendhada Afisyooni. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa sidoo kale qayb ka ah xubnahan oo xalay xitaa ciidamo fara badan geeyay, laakiin waxaa la sheegay in wasiirka amniga Soomaaliya oo markii dambe xilka ka qaaday taliyaha kadib markii la sheegay in ciidamo badan oo booliis ah uu ku fasaxay caasimada si ay u horstaagaan doorashada guddoonka baarlamaanka. Haddaba si guud aan u eego sababta keentay in wasiirka amniga uu shaqada ka joojiyay taliyaha ciidanka booliiska. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa shaqa ka joojin ku sameeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar uu ku eedeeyey inuu foodo iyo falal amni darro oo halis ku ah doorashada uu sameynayo. Cabdulaahi Maxamed Nuur qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in go-aankan uu qaatay kadib markii uu garaawsaday khatarta iyo xasilooni darrada dalka uu ku sugan yahay abuuri kartana hubanti la-aan dhammaystirka doorashada, sababna u noqdo taliyaha ciidanka booliiska in dalka qalalaaso uu galo. Waxa uu sheegay in taliyaha ciidanka booliiska uu si bareer ah isugu dayay inuu hor istaag ku sameeyo doorashada guddoonka golaha shacabka oo loo badalsan yahay maanta oo ah 27-ka Abriil 2022, islamarkaana si bareer ah uu ugu milmay arrimaha siyaasadda doorashooyinka dalkana hoosha loo xilsaaray uu ka dhaga adeegay. Wasiirku wuxuu intaasi ku daray inuu helay xogo muhiim ah oo sheegaysa xogo muhiim ah inuu taliyuhu ka howlan yahay falal khatar ku ah badqabka qaar ka mid ah siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xilalka haya dalka. Asagoo eegaya arrimahan oo dhan ayuu yidhi wasiirka amniga, waxaan shaqadii shaqa ka joojin aan ku sameeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar laga bilaabo maanta taariikhda tahay 27-ka Abriil. Wasiirka ayaa sheegay in si kumeel gaar ah hogaanka ciidanka uu sii wadi doono taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Wasiirka ayaa faray saraakiisha ciidamada iyo nabad sugidaba inay ka fogaadaan ku milmidda siyaasadaha gaarka arrimaha doorashooyinka oona u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Wasiirka amniga ayaa ku wargeliyey gudoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh in ay u madax bannaan yihiin goorta iyo goobta ay rabaan inay qabsadaan doorashada guddoonka golaha shacabka. Tallaabadan uu qaaday wasiirka ayaa timid kadib markii taliyaha booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar asna uu soo jeediyay in dib loo dhigo doorashada golaha shacabka maanta Arbaca aysan dhici karin sababo dhanka amniga awgeeda. Taliya Xijaar oo la rumaysan yahay inuu ku xiran yahay Villa Soomaaliya ayaa xalay asna hadlay. Haddaba waxaan eegi doonaa taliya Xijaar iyo waxaa soo dedejiyey in shaqo joojin lagu sameeyo. Inkastoo taliyahan warkiisaan eegi doono, haddana wasiirka amniga ayaa u muuqda inuu isticmaalayo awoodo dheeraad ah oo ku saabsan shaqo ka joojinta taliyaha ciidanka. Haddaba taliyaha ciidanka xoogga waa taliyaha booliiska Xijaar ayaa isna dalbanaya in doorashada dib loo dhigo. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar oo xalay shir jiraad qabtay ayaa sheegay in dib loo dhigayo doorashada guddoonka golaha shacabka. Taliya Xijaar oo la rumaysan yahay inuu ku xiran yahay Villa Soomaaliya ayaa shir jiraad oo qabtay wuxuu ku yidhi: maadaama damaanad aysan damaanad qaadi karin doorashada amni doorashada maanta dhici doonta amnigeeda, waxaan soo jeedinayaa inaan dib u dhigno doorashada sababo amni awgeeda. Taliya Xijaar ayaa sheegay in nidaamka amniga teendhada Afisyooni ay ahayd in booliisku ay sugaan, laakiin hadda ay u muuqato mid ayaga ka baxsan. Taliya Xijaar ayaa sheegay in dib u dhaca iyo weliba mas-uuliyadda amni xumo aysan qaadan doonin. Haddaba daawadayaal, shirkii jaraa'idda taliyaha booliiska markan aan idiin soo gudbiyo oo sababtay in shaqada laga joojiyo.
Waxaan caawa rabaa inaan saacadda hadda la joogo oo aan isleeyahay waa waqti dambe, anigoo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha amniga ee doorashooyinka qaranka ee soo daadihinayay ilaa 2019-kii bisha Agoosto ilaa caawa soo waday oo hawshaas doorashada amnigeeda iyo iskudubaridkeeda iyo waajibaadkeeda iyo dastuurkeeda iyo habraaceeda gacanta ku hayay oo hogaaminayay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan caawa la wadaago in beri ay ballansanaayeen in la qabto doorashada baarlamaanka ee guddoomiyaha cusub ee la dooran doono. Kadib markii aan maanta arkay waktigan aanu joogno, waxaa jiray nidaam iyo procedure la maro intaan muxuu ahaa doorashada loo dareerin oo ciidanka booliiska lagu soo wareejiyo 2 maalmood ka hor hangarka ama hoolka shaqada lagu qabanayo doorashada, taasoo looga dan leeyahay in amniga la sugo oo la diyaariyo, in lasii hormariyo la keeno liiska Musharaxiinta iyo liiska dadka wax dooranaya ama MPska, liiska meediyaha ka shaqeynaya, ka howlgelaya, liiska dadka ka shaqeynaya baarlamaanka oo shaqaalaha baarlamaanka ee hawshaasoo dhan isku dubaridkeeda iyo shaqadooda wada in la geeyo. Howlahaasoo dhan waxay u baahan yihiin 2 maalmood iyo wax la mid ah. Waxay u baahan yihiin in la baaro, muxuu aha, hoolka lagu qabanayo ama hangarka lagu qabanayo, in eeye la geeyo, in gacanta lagu dhigo, in basaska iyo booliisku uu kusoo qaadayo dadka, in baabuurta meeshay dhigan lahaa la sameeyo. Waxaasoo dhan waxaa la rabay in la diyaariyo 2 maalmood ka hor, sidii maanta sharafta lahayd ee ugu dhacday, tii maanta ku dhacday sanadka ahayd oo Ilaahay nagu guuleeyey, si amnina noogu dhamaatay. Ilaahay baa mahad leh. Iyadana saasoo kale aan rajeynayna inaanu iyadana u diyaarino. Waxaa dib u dhac ku yimi guddoomiyaha kumeel gaarka ah iyo qolada la shaqeynaysay oo ilaa waktiga kan aan u soo gudbin, muxuu ahaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed hangarka kusoo gudbin oo ay lahaayeen waa ku qabanaynaa, inaan liisaskii dadka meediyaha la keenin iyo ciddii u xil saarayd, inaan la keenin liiska musharaxiinta meesha imaanaya, inaan la keenin dadkii la casumay oo dad aada u tiro badana. Waa garan kartaan inta qofood oo ajnabi wax leh. Marka in howlka lasii baaro, waxaas oo dhan ilaa hadeer waxaanu hayno ma laha, lamana keenin. Taas waxay itusaysaa inaanan anaku ka boliis ahaan mas-uuliyadda amniga ee doorashada ee beryaalkaa lagu qabanayo aanaan damaanad qaadi karin, oo aanaan sidii maanta aan u damaano qaadnay aanu iri diyaar baanu nahay aanaan diyaar u ahayn. Mas-uuliyiin baa gacanta ku haya in la qabanayo in kale. Annagu waxaanu leenahay talo, taladeenuna waxa weeye in dib loo dhigo asbaabaha awgeed iyo amniga dartiis in dib loo dhigo, muxuu ahaa, doorashada habeen berri la qaban lahaa in dib loo dhigo. Taasaanu soo jeedinaynaa. Qolada aanu wada shaqeyno ee ATMIS oo la shaqeysa ciidanka booliiska, la socotaanba transitional plank ama sidii loogu soo wareejiyey Soomaaliyaba waxaa hogaamiya Soomaalida ciidanka oo hadda jooga, ATMIS hadda jooga, ciidanka booliiska iyo ciidanka militariga. Annakaynaga jermanaha annakana lagu soo wareejiyey, annakaana nala shaqeeyaan. Markaan annaka u yeerano waanu idhaahno waa shaqadaasaa nala gelaysaan bay qabanayaan. Iyaguna waa og yihiin inaan ilaa hadda wax diyaara aysan jirin. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba muxuu ahaa usoo jeedin lahaa in dib loo dhigo kow, si wakti loogu helo in la xaliyo khilaafaadka yaryar ee siyaasadeed ee ka taagan, muxuu ahaa, baarlamaanka, dadka ka qaybgalaya dhexdiisa in la xaliyo nafteeda u baahan iyo amnigaas awgiis. Tala ahaan baan soo jeedinayaa, laakiin go-aanka waxaa iska leh guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee qolooyinka la shaqeynaya. Waxaan idin rajeynayaa Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Taliyaha booliiska Soomaaliya ayay ahayd, saaxiibyaal. Haddaba dhanka kale, doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa qarka u saara maanta in qalalaasa iyo fowda ay gasho. Haddaba cabsi weyn ayaa laga muujinaya, laakiin gudoomiyaha guddiga doorashada Cabdirasaaq ayaa ka jawaabay warar soo baxaya ah in doorashada dib u dhici karto, guddiguna ay kala jabeen. Gudoomiyaha guddiga doorashada golaha shacabka xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa iska fogay warar ay faafiyeen xubno kamid a guddigiisa. Xubnaha saddexda ah ee saxaafadda u sheegay go-aanka guddiga doorashada isla qaateen doorashada maanta inaysan ka qaybgeli karin xubnaha xildhibaanada Ceelwaaq laga soo doortay ayuu iska fogeeyey. Gudoomiyaha guddiga ayuu qoraal uu soo saaray ku sheegay inuusan waxba kala socon, waxna ka ogeyn shir jirayd ay qabteen xubno kamid a guddiga, asagoo ku eedeeyey inay ka hadleen xubno kamid a guddiga ay ka hadalsiinayeen Villa Soomaaliya oo dhaqaalo ku bixinaysa arrintan. Gudoomiyaha guddiga ayaa caddeeyey in shaqada guddiga aysan cidna u joojin doonin, cidna aan laga reebi doonin, shaqada ay socon doonto, ayna la shaqeyn doonaan gudoomiyaha ku-meel gaarka ee doorashada iyo xogayaha baarlamaanka.
Warka gudoomiyaha guddiga doorashada Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa yimid kadib markii xubno kamid ah guddiga doorashooyinka oo ina saxaafadda la hadlay ay sheegeen in go'aan ay qaateen oo ah in doorashada beri dhacaysa aysan qayb ka naqan, haddii ay ka qaybgalayaan doorashadaasi laga reebi doono xubnihii laga soo doortay Ceelwaaq. Xubnaha afar qof ah oo guddiga ah ayaa isku raacay arrintan oo in doorashada berito laga reebo xubnaha Gedo oo aysan khatar gelin doorashada. Xubnaha afar qofood ayaa kasoo muuqday muuqaal la baahiyey oo sheegaya in guddiga doorashadu ay kamid ahaayeen oo ay kasoo horjeedaan in maalinta beri ah xubnaha guddiga doorashadu in aan loo ogolaan in doorashada ay ka qayb galaan 16kii xildhibaan ee Ceelwaaq lagu soo doortay. Hagaag, haddaba sheekada xubnahaasi hadlay shirkada jiraad oo idiin soo gudbin doona haddada inaan intaan eeginse, Farmaajo wuxuu diiday amarkii Roble ee ahaa in ciidanka AMISOM ay la wareegaan teenada Afisyooni intay socoto doorashada gudoomiyaha baarlamaanka. Madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal lix qodob ka kooban oo ciwaanna kaga dhigay howlgalka ATMIS awood uma lahan, wuxuuna sheegay in habraaca amni ee doorashada uu heshiis ay ku wadayihiin golaha wadatashiga qaran uuna yahay mid ay sugayeen ciidanka booliiska. Qoraalkan oo jawaab u ahaa saacad ka hor markii ra-iisul wasaare Roble uu amray ama sheegaba in ATMIS ay waajibkooda gutaan oo amniga teenada ay la wareegaan, laakiin Farmaajo ayuu sheegay inaysan ATMIS awood u lahayn lala wareegi karin Afisyooni, taa beddelkeedana ciidanka booliiska in kuwa loogu dambeyn doono amniga doorashooyinka. Sidoo kale Farmaajo ayaa ku taliyay in doorashada laga reebay xildhibaanada beeshiisa ah ee baarlamaanka kasoo galay gobolka Gedo, kadib markii heshiis aan laga gaarin golaha wadatashiga qaran ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada aysan ku heshiinin wixii ka dhacay Ceelwaaq. Sida uu yiri Farmaajo, waxa uu dalbanayaa in AMISOM aan qaybna laga siinin sugidda. Sida ku cad habraacyada ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaran, gudoomiyaha amniga doorashada oo ah taliyaha ciidanka booliiska ayaa mas'uul ka sugidda amniga doorashooyinka dalka. Sidaas darteed howlgalka ATMIS wuxuu ku shaqeynayaa hanaan u adeegidda amniga doorashooyinka oo hormuudna uu ka yahay taliyaha ciidanka booliiska, ayuu yidhi Farmaajo. Laba, golaha shacabka waa hay'ad astaan u ah matalaada iyo madax banaanida shacabka Soomaaliyeed. Amniga xarunta ay ku shaqeynayaan waxaa mas'uul ka ciidanka booliiska, ayuu yidhi Farmaajo. Saddex, howlgalka ATMIS wuxuu gacan siinayaa ciidanka qalabka sida ayaga oo iska kaashanaya wada shaqeyna la leh ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo hogaaminayo amniga doorashada. Afar, howlgalka ATMIS wuxuu ku shaqeynayaa habraacyada amni ee doorashada ay ku heshiiyeen madasha golaha wadatashiga qaran oona hogaaminayo ra-iisul wasaaraha, ayuu yidhi war ka soo baxay xafiiska Farmaajo. Shan, madaxweynuhu wuxuu adkeynaya in la dardargeliyo doorashada guddoonka golaha shacabka, wuxuuna ka digaa falaalka lidiga ku ah heshiiskii 17-dii Sebtembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa. Lix, sida ku cad wareegtadii madaxweynuhu 22-kii Abriil 2022 kasoo baxday doorashooyinka iyo doorashooyinka isbarbar socda gobolka Gedo iyo xildhibaanadii laga soo doortay degmooyinka Garbahaarey iyo Ceelwaaq midna kama qaybgeli karaan doorashada, maadaama wada ogol doorasho golaha wadatashiga qaran aysan kusoo imaan heshiisyo, ayuu yidhi Farmaajo. Nuxurka qoraalka Farmaajo iskusoo duub wuxuu u muuqdaa mid uu ku diidayo 16-kii kursi ee Garbahaarey in doorashada ay ka qayb galaan. Haddaba maanta maxaa dhici kara? Si guud aan u eegno doorashada guddoonka baarlamaanka, maanta halis weyn ayaa ka dhici kara, indhaha ayaase lagu wada hayaa wixii ka dhici kara fadhiga teenada Afisyooni. Farmaajo iyo kooxdooda ayaa diidan in doorashada ay dhacdo, halka ra-iisul wasaare Roble iyo kooxdiisuna ay waqti badan ay gelinayaan ka dhaweynta doorashada iyo siday ay usoo bixi lahaayeen doorashada guddoonka baarlamaanka koowaad, labaad iyo saddexaad, iyadoo ciidamo badanna hadda wadooyinka Muqdisho lagu soo dhoobay. Dabaabaadka dagaalka ayaa wadooyinka la dhigay, caasimadda ayaa qeybo kamid a xirxiran. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha xaaladda Muqdisho iyo doorashada guddoonka baarlamaankaba haddii ay dhacdo, waxaan kugu soo gudbin doonaa macluumaadkeena dambe oo aan ku faahfaahin doono xaalad walba oo la xiriirta amniga caasimadda iyo sidoo kale qalalaasaha Muqdisho ka jira iyo doorashada guddoonka baarlamaanka oo ayna la filayo in maanta ay dhacdo ee haddiiba teenada Afisyooni iyo waxyaaba ay ka dhacaan oo la xiriira amniga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan kusoo gabagabeyneynaa, ee magaalada Zurich ayuu ku sugnaa dalkaasi Switzerland, laakiin isla xalay ayuu diyaarad kasoo qaatay ra-iisul wasaaruhu. Maanta 3da 9-ka subaxnimo, xilli hore oo Muqdisho ah, ayuu imaan doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya caasimadda Soomaaliya Muqdisho, si uu qayb kaga noqdo arrimaha la xiriira doorashada guddoonka baarlamaanka. Ilaa xogtan ken ayaa inoo sheegaya in ra-iisul wasaaruhu safarkiisa uu soo gaabiyey si uu goobjoog kaga noqdo doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, uuna U sheego isku dayadii iyo weliba qorshayaashii xalay socday ah in lagu carqaladeeyo doorashada la rabay oo dhammaanba shaqey waayay. Ra-iisul wasaare ayaana la sheegay in safarka sababta usoo gaabiyay ay ahayd in walwal xoog luu ka muujinayay in is-horstaag kooxda Farmaajo ay ku sameeyaan doorashada maanta dhaceysa. Waa hagaag, subax wanaagsan daawadayaal. Doorashadan haddii ay dhacdona wararkeena kale ayaa naga xasuusina.